Ashiica waxyaabaha ay aaminsan yihiin dhowr iyo 60 baa ii qoran afkaartoodii iyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin. Waxaa runtii dadka dhegaysanaya la yaab ku noqon doonta waxa aynu ka warinayno, oo dadka qaarkood odhanaya, war nimanka miyaa laga been sheegaya? Malaa qof magacan muslim, magaca islaam sheeganaya waxan ma qabo. Si taasi meesha ay uga baxdo, waxaynu ka soo qaadanaynaa mawaaqiftan iyo waxaan ay aaminsan yihiin kutubahooda, si ay u noqoto washahida shaahidun min ahliha. Waxaa ka markhaatiya iyaga laftigooda oo qirayo oo maraajicdooda iyo kutubtooda, kutubu shiica loo yaqaano, aad ka raajici karaysaa. Taasaa waxay kuu caddaynaysaa waxaana inaanu ahayn wax lagu been abuuranayo, laakiin uu yahay wax jira. Qaarkood sheekhaa sheegay waxyaabaha ay aaminsan yihiin ee ninkaa Ibnu Saba la odhan jiray uu dejiyey. Waxyaabaha ay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah inuu Ilaahay soo diray Jibriil, waxyiga uu ku soo diray, faqalita Jibriil wa anzala alwaxya calaa Muxamed. Malakul Jibriil Ilaahay markuu waxyiga u soo dhiibay, wuxuu ugu talagalay inuu Cali u geeyo, waasay u leeyihin, waasay u yidhaahdeen, laakiin wuu la ambadayoo wuxuu kula dul kufay bay leeyihin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin cajiiba. Waxaa sidaa sheegaya kitaabka maraajicdooda ka mida loo yaqaan Almunya waalamal fi sharxi almilali wannixal, safxadda 30. Waxyaabaha ay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah shuyuukhu shiica qur'aankii xaqiiqiga ahaa ee dhabta ahaa, macnaa ana alqur'aana alkariim naaqis wa ana alqur'aana alxaqiiqi sucida bihi ila asamaa xayumaa aw xiinamaa irtada asaxaabatu ridwaan ullaahi calayhim kama qaaluu. Markii asxaabtu ay ridoobeen bay yidhaahdeen, qur'aankii saxda ahaa Ilaahay wuu la noqday, qur'aanka imika la hayaa kii saxda ahaa maaha bay leeyihin. Sidaa waxaa sheegaya kitaabka maraajicdooda ka mida la yidhaahdo Kitaabu Tanbiih warad, safxadda 25. Afkaartooda waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ummadda gaadhsiiyey juz'an min ashariica, shariicadda qayb ka mid ah, wa jacala albaaqi cinda Caliy bni Abi Taalib liyuballiqah, inta kalena Cali buu u dhiibay, dadka gaadhsii buuhi Caliyow. Marka diintii nebiga loo keenay, Ilaahay uhi: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, waxaa lagu soo dejiyey wada gaadhsii, asxaabtuna uga markhaati kaceen xajatulwadaac. Shiicadu waxay leedahay qayb buu Cali u dhiibay. Cali laftiisaa sidaa sheekhu uu sheegay deedifaynaya arrintaa ole wuxuu aalubeytka haddaanu nahay nagu gooni yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam ma jirto. Waxaa xusid mudan, hadda maan arag baryahan, laakiin kitaab yaroo kuusan oo Soomaalida wadaadadooda dhex wareegi jiray baa jiray oo la odhan jiray maxay? Wasaaya Cali, dardaaranadii Cali. Yaa Caliyu buu maanta o dhan wadayaa. Maxaa ku ururiyey isaga waxaanoo xadiisa yaa Caliyu, yaa Caliyu, yaa oo wada yeedhba ku bilaabmaya. Sidaa waxaa sheegaya tacliiq Shihaabudiin Annajafi calaa Ixqaaq Alxaq litusturi, mujalladka labaad. Shiicadu waxay aaminsan yihiin shuyuukhdooda ama wadaadadooda inay yihiin humul waasitatu bayna Allaahi wa bayna khalqi. Kitaabu Bixaar Alanwaar baa sheegaya. Macnaha a'immadooda shaygan ay yidhaahdaan aayatullayaasha inay yihiin kuwa u dhaxeeya Ilaahay iyo addoommaha, oo aan Ilaahay toos loola xidhiidhi karaynin, Ilaahay qur-aankiisana toos loo afgaran karaynin, laakiin in wadaadkaa lagu ururo un weeye. Marka Ilaahay wax looga baahan yahay, wadaadkaasaa lagu ururayaa, xaggiisa la marayaa, laakiin Ilaahay toosna ulama xidhiidhaysa, tafsiirkiisana ma fahmaysa. Shuyuukhu shiica waxyaabaha ay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah xajka lagu xajo qubuur alaimma, wadaadada noocaasay sidaa cismada iyo dhowrsoonaanta u siiyeen in xabaalahooda la tagaa ahamu cindahum min alxaji ila alkacbati almusharafa.
Waxay ka wanaagsan tahay in Kacbada Ilaahay la tago ee Qur-aanka intaasoo jeer Ilaahay uu kaga warramay. Xabaalaha wadaadada in lagu warwareego, la dawaafo, ayaa ka muhiimsan bay idhaha in Kacbo la dawaafo. Haddaad aragto Soomaalida qaarkood oo xabaalaha qaarkood ku wareegana, waa arrin ka yimi halkaa.